Marka calankiina ilaashada. Kana waa hadduu tolkaa xaggaa ku badan yahayna dee waa iska caadi. Haye, laakiin ininka aad iyo aad u dhiiggiina uga badan yahay kuwa Somaliland uga joogo iyo kuwa Jabuuti joogo iyo kuwa meelaha kale joogo. Waa extra baa tidiin ininku. Haye, ininka aad iyo aad u bubuniya oo dadku maraha marmar qaar naga dareemaan cusurnimo. Kaa ku dhalatay baa iloobaysaa, kuwo kalaan aad iyo aad. Marka meel waa inaa ku ekaatiin. Haye, sida kalena waxaa leenahay madaxweynihiini waa kaa yimiday, nabad iyo caano basho. Sidii madaxtooyada adduunka Afrikada ayaa dee in yarunbaa laga yar dhimay, laakiin waa lasoo dhaweeyey. Wax dhibaato cay oo dhibaato ma jirto. Waa kaa Jabuuti Telecom buu tagay, waxbaa la kala saxeexan doonaa, business baa iman doonaa. Buufiya positiveka TikTok iyo Facebook iyo meelaha cayda joojiya. Waa calankaa yarunbaa naga yara maqan, laakiin sidii runta waa ka waddanka iguni soo dhaweeyey. Adduunkana waa waddanka 23 000 kilomètre carréga unbaa avocat ah uu meel kasta niiga dacwoonayey. Dagaalkii 88-kii markuu dhacay iyo 87-kii xitaa dalkaygumaa lagu soo qaxayay, iyo markuu dagaalku dhammaadayna Jabuuti maa wax kasta dhamaysay. Marka dalkiina yare yarna a ku dhalateena iloobina. Waa kaa iska baashaala, positiveka badiya. Xagga fidnad iyo problem iyo balaayaa ka raadinina. Calankaa yare ee Abdiraxmaan Ciro dabadiisa oolin, calankaygii baa oolay oo publicitégu meel kasta noo maraya. 23 000 kilomètre carrégaasi waa ka. Insha Allahna dee riyada wadadiina Ilaahana siiyo. Laakiin Jabuuti, siyaasadda Jabuuti way nii caddaysay inay Somaliland, Soomaali weyn aaminsan tahay. Soomaali weyn bay aaminsan tahay, mar horena way sheegtay. Anaguna waxaan aaminsannahay Soomaali weyn. Walaalayaal, Soomaali baan walanahay, meel ma kala tagi karayno. Dad walaalaa nahay, isku af baa nahay, isku diin baa nahay, isku dhaqan baa walanahay. Meel la kala tagi karaysa ma jirto. Waxa booya booya booyadaa mooyaane ee dadkeenana weliba Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Puntland iyo dadkaas waa dad iskuula lahjada oo iskuula afa. Markaa Soomaali weyntaa laga shaqeeyo, shaydaankaa la iska naaro. Waa ka nebigaa lagu walasaliyo sidii runta ay diinta si fiican loogula dhaqmo. Waxa weeyaan waxaa ka socda Soomaaliya iyo Somaliland odayga arkay, dadkii baa la iska toogtooganaya iyagoo process la sameyn. Maalin kasta toogashaa socota, 20 10 qof baa la tooganaya. Haye, waa la kala bedilanaya sidii xawayaanka. Aniga ninkan lama dilaya, aniga wax ku bedilanaya laleeyahay. Oo waa weliba videoyaa lasoo duubaya, odayaal gar waaweyn leh. Ninkan tiirka intaa lageeyaa la oranaya. Waa ka reerkii kale ka saamaxay, magtay qaadanayaan. Waa waxaan joognaa 2025, xawayaan bay dadkii kale noqdeenba. Haye, markaaba ninkii mag la siinaya waa la sii daynaya dhagar qabiil. Haye, waa very dangerous. Howlo waaweyn baa Soomaaliya u baahan tahay, heer of fudin wax holondaygu lahayn dib loo koriyo siyaasi systemka. Inkastoo Somaliland aada iyo aada iyo aada u yar dhaanto, toogashadu badnayn. Marka ninkan meesha horta yimidana waa nin mutacalina. Ilaa iminka waataa way iska degan tahay, dhibaata ma jirto. Waa kaade positiveka badiya. Waaye oo qabiil aad tuurtuurina, Ciisii sidaa buu sameeyey, balaayadii wixiini waxaa shaqaa ka dhiganina. Soomaalida sidaas kugu keeni lahaydeen shaqo ka dhigta, nabadda sidaa uga shaqayn lahaydeen shaqo ka dhigta. Ininkii caafimaad inii tahay, badbaadis bay nii tahay. Laakiin fidno iyo xumaan iyo balaayo haddaa ka shaqaysa, naftaadana waa dilaysaa, mana gaadhaysid meeshaa u socotid. Yes, markaa badbaadi oo positiveka ka taliya. Cusurnimada iyo raasisnimada iyo waxaana meelna kuma gaarsiinayso. Iyo Somaliland caydh baa qaadataa, caddaan baa carruurtaada iyo adigaba kusoo koriyay. Weliga adoo shaqaysay, nin caddaana ku siiya, kaa caddaanka ku siiya ee si sharafa kuu siiya ee baank kugu shubay lacag, adoo tugsigii kaa qariyey ya ayaa haddana ammaanayn oo caayi oo balaayo samayn. Waa indha adagnahay oo calankiisa caafadiisa ku sida 20 sanadoodna waa la joogtaa, baasaboorkiisana waa siitaa. Haddaa maanta aqaladiina lasoo baaro, hataa calankiisa ma siita. Boqorada, boqortooyada, caruurteeda iyo waxa oo dhan haddaa lagu weydiiyo, ma garanaysid. Waxaa naftaadii ku mashquulisay.
Dad warba kuu haynba, dad warba kuu hayn iyo qabiil warba kuu hayn. Maanta haddaa lagu wado Willem Alexander imse hablood buu leeyahay boqorkaygu, islaantiisa waa magaci, ministarada haddii nili weydiiyo, kuwan economiga, kan maxay, kan maxay, premier ministerkayga qaar baa garanay inaan hubaa hay oo waddankana iska jooga, waraaqadihiisana wala sita oo taalkii si fiican u garan. Maxaa waktiga ka dilay? Waa qabiilka, waa cajalada Somaliland. Telefisoonkii bay dul dhiganayaan, maxaa la yidhaha, ee Soomaaliya iyo balaayo iyo qabiil iyo balaayo. Dee dhegihiisii muxuu qofkii baranba sociétégii loo noolaaba uu ka xidhxidhan yahay, hay ayuu iska degan yahay. Hay waddankii sidaa u biilinayay uu lacag ka diraa xitaa Soomaaliya oo meel kasta ka diraan war kama hayo. Waa very dangerous. Dadkeenii waa sidaa, anagaa ugu dambaynaa. Yurub adiga arkay, dukaamo kama lihin, magaalada yaraan degan yahay waxba ma lihin. Xabad yaroo caato oo lacag laga diro oo isku kala jawaabayso, buskudku xaggaa yaallo, screenku xaggaa yaallo, wax kasta kala taaltaalaan taalo, lacagun baa laga dira. Hadduu hagaajin lahana way xanibayaan, hadduu isku dayi lahana imse goor ba isku dayay khamiintiga inay meesha ninka lacagta waa qaali, lacag saaba ku dira, balaayo muxun bay ka sameynayaan. Masaajid ma lihin, maalin kasta masaajidkii baa nala yerin, la xamanaya nala leeyahay. Anu waaba u daayay iminka labada wiiga ugu dambeeya. Waxaad doonaysaa inay hadashaad doonaysaa, Mustafa? Yaa soo hadalo haddaad doonayso, waan ka baxayaa. Markaa wankaa Somaliland iyo dadkaa walaalaheenay ee qabiilkuunu meel xun ku gaarin. Kaas jeclaada, calankiina jeclaada, kan kale ala durduraysiin joojiya. Maanta way nii dhici weyday arrintu waxay noqotay. Ha, waa soo hadli karaysaa dee, pasmalama haye, soo hadal, soo hadal, aa ku raagin, laakiin dee aa ku raagin 10 minutes, 5 minutes ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aye, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaana oran lahayd maanta? Madaxweynihii Somaliland baa imiday iyo waxaa baan ka hadlaynay. Waxaad doonaysidna ku yar darso, 10 minute baan ku siiyey. Yaa ku soco walaalkayo, markaana waan ka baxaya. Alo.
Maqlayaa. Somaliland horta aad baan u salaamayaa, sanad guuro wanaagsan baan ka leeyahay. Halka baan u marinayaa. Ta kale, maanta madaxweynaha horta aad buu loo soo dhaweeyey, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Anagoo ilaalinayna weliba dee xukuumadda Jabuuti waxay aad u ilaalinaysay protocolkii Soomaaliya. Sidii dee dadweynaha adduunka oo dhan ay u ilaaliyaan midnimada Soomaalida. Taana dad badan baa isku haysta, maxaa calankii Somaliland loo taagi waayey amba la garab dhigi waayey maaragtay madaxweynihii Ciro.
De waa runa uno magaciisii waddan dhan haddaa matalaysid inaa calankaaga lagu daba dhiga maha. Délégation dhan u watay iyo balaayo u watay, soo bahdileed kuma markaa adaa ku wata sheekada.
Horta mar haddii loo eego waa bahdilaad weyn oo dhanka protocolka maaragtay, haddii international la eegayo calankii Somaliland inaan la dhigo iyagoo maaragtay weli xorriyad lasi amba lasiin dee aqoonsi iyagoo lasiin, waxay noqonaysaa mid aad maaragtay dhinaca kaga dhacday jiritaankii Soomaalida weyn. Taasi waa mid marka loo eego maaragtay halka international.
Marka Somaliland baan international iyo amba Somaliland baan nagu kici lahayd baan leedahay.
May, in calankii Soomaaliya la taagana waa ceeb bay noqon lahayd, in calankii maaragtay Somaliland la taagana caqabad bay noqon lahayd. Labadaaba in maaragtay laga foojignaado waa arrin aad u fiican marka loo eegayo protocol diplomasiga. Taas waa mid. Laakiin waxaa agga fariin u marinayaa surtout les jeunes, dhalinyarada ku nool Jabuuti ku nool, Isaaq leh, maaragtay Samaroon leh, cid walba le, Ciise leh, iyo maaragtay dhalinyarada Ciise leh, Isaaq leh, Samaroon leh ee ku nool Somaliland. Waxaan ka leeyahay horta Somaliland, horta waxaan ka leeyahay dhalinyaradaasi waxaa la yidhi, war maanta Farxan oo adiga iyo anigu haddii aan maanta isdagaalno oon kuu caroodo 3 cisho wax ka badan, haddii aan kuu cadhaysan yahay, salaada aan tukanayno iyo cibaadadaan samaynayno dee Ilaahay nagama aqbalay. Isniintii iyo Khamiistii maaragtay dee Kodqondigeena la qaaday, samada la geynayo, Ilaahay dee la horgeynayo, nagama soconayso. Marka ka waran wadano waddanka Somaliland iyo maaragtay de Muqdisho ilaa sanad ilaa kaga qabada waktigaa oo dhan isku dadka isku
34 sano, 34 ans, 88-kii dee ilaa imika dee ayay is haystaan ma waa 36 ans, 38 ans.
dadka isku Caroonaya isku caloosha waxa iskugu haya, miyay ka fikirin aakhiradoodii? Ilaa adduunyadu maaragtay waa 60 sano. Intuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ilaa 70 sano umadayd ma dhaafaysu yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka waran dadka caloolxumo isku haya ilaa waktiga aakhiradoodii bay ku seegeen? Iska daa adduunyadu waan yar.
Waa run.
Taa aanu xabidaan ka fikiro ee maaragtay ummadda inaan bandhigo aan jeclahay waxay tahay waa waxyaalahaada oo kale. Adoo 3 cisho lagu leeyahay walaalka hadday isku cadhowtiin lama qaadayo maaragtay cibaadadaadii, waxaaga lagama aqbalay. Ka waran dadka 30 sano ilaa 34 sano is haysta ee isku haysta haddii calanka Somaliland, calanka Soomaaliya la soo geshay Somaliland, wax arag weyn oo dad heer kaa gaadhay. Ka waran dadkaasi, sidee loo heshiisiin karaa? Baashaasi waa baal aada u weyn weyn.
Haa, aad iyo aad.
Maalin dhow
Waxaa ka socda xaggaasi waa bahal aad iyo aad oo la daweyn karayn wey. Waqti dheer bay qaadanaysaa. Odayaashii dee odayaashii mas-uulka ahaa ayaaba ku dhaqmayaba oo ciyaalka hagaajin lahaa. Odayaashii bay lafta kaga warjirtay, mana dhidhimanayaan, waa kuwa wala taagtaaganay, wayna sii barayaan kuwii kasii yaraana. Bahashu rag baa u ooyeyba qabiilkii wadiga arkay ay ku soco.
Waxay iska daa, waxay saamaysay iska daa kuwii environnementkii Somaliland ee ku dhex noolaa, iska daa kuwii maaragtay Jibuutiyaangii oo environnement Jibuutiyan ku dhex koray bay saamaysay, aada u saamaysay. Laakiin kama fikirayaan. Wax eeg, markaad wax baratid waa inaad fikirtid. Haddaad su-aalo isweydiin weydid jawaab ma helaysid. Ma fikirtid, waa inaad su-aalo isweydiisid. War su-aasha markaasaa u dhigtid jawaab baad helaysaa. Jawaab markaad heshidna affirmation baad helaysaa, affirmation. Affirmationkuna wuxuu inta u badan noqdaa solution buu noqdaa. Marka solution wuxuu ka bilaabaa inaan su-aal la isweydiiyo. Marka dhalinyarada waxaan ku waanaya, war inaan su-aal la isweydiiyaa ka horeysa inaan xal la keeno. Marka odayaasha waxay odhanayaan marka war la helo ayaa talo la helaa. Marka dhalinyaradu horta waxaa lagu degdegayaa in si talo loo sameeyo. Talo lama heli karayo ilaa war la helo. Marka Siyaad Barre muxuu meesha u baabi'iyey iyo waxyaala saasa in la doondoono weyn. Siyaad Barre muxuu meesha, anu markaan raadiyey Siyaad Barre wuxuu meesha u badbaadiyey iyo wixii uu meesha ka dhigay iyo dadkii siduu ugu tumtay, waxaa taa keentay dad iyaga kamida inay maaragtay ay kasoo horjeesteen. Odaygii garka weynaa maxaa la oranayay, jabhadkii ciidanka Soomaaliyana meel weyn ka haysanayay, magaciisa iga siibtay ma hayo.
Morgan odayge.
Morgan, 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 wala Morgan waa ninkaa waxaa bilaabay. Ninkaa kadib hawsha halkaa bay ka bilaabantay. Marka ummadda Somalilandaygaasi waa dad fiican, dad maaragtay dhulkooga dhistay weyaan. Marka runta laga hadlo, waa dad dhulkoogii dhistay, ismaadgeliyey. Ha noqoto maaragtay Hargeysa, ha noqoto maaragtay Burco, dhulkoo dhan ha noqoto, waan soo arkay. Xitaa maaragtay Boormada ha noqoto, Boormada dhulkoogii waa dhisteen, dhul qurux badan bay sameeyeen. 90 kasta heedisa imika dadka waxaa kaleeyahay war Soomaalinimada wax dhaama ma jiro, Soomaalinimada wax dhaama ma jiro, isma haysto.
Adu dowladdeenu Dowladda Jabuuti iyo dadka badanka Jabuuti, shicibka Jabuuti, waxaan ahayna dee qabiilkan dadkan dee walaalaheen Isaaqa Jabuuti ku nool ay ahayn, inta kale badanku Soomaali weyn bay wala aaminsan yihiin. Haa mise miya mise no?
Dadka soo horta dad badan oo asxaab nahay baa jira oo iminkaa isbaran.
Opinion reer Jabuuti waa adiga Jabuuti ku nool, sidee u aragtaa?
30 maan galay.
Dadku maxay ka sheekeeyaan? Guuxguuxooga badanku ma Soomaali weyn mise Somaliland? Maanta markuu madaxweynuhu yimiday, dadku maxay xaafadaha laga lalaa? Kulleyba gooxgoox baa jiray. May qoonsan yihiin mise Soomaali weyn bay qoonsan yihiin?
Horta laba marka loo qaybiyo dadka, horta iminka dad baan isbaranay, 30 jir baan haddii tolo galay, magara dadka aan isbaranay ilaa kaga qabo kenzo ilaa iminka aan asxaabahay isma garanayn qolada yihiin iyo qolada yahay isma garanayn. Laakiin maanta waxay keentay ina Somaliland markay soo baxday dad badan isbarano inay maaragtay Isaaq yihiin, rag badan oo iskoolka wada dhiganayna inay Isaaq yihiin, rag badan oo isla soconayna inay Isaaq yihiin, rag badan oo maaragtay iskoolka wada soconayna oo wax wada baranayna oo meel kasta wada soconay.
Way soo butaaceen.
Inay Samaroon yihiin. Rag badan baa isbaranay imika, ma garat? Marka iminkay gartay ina Ciise iyo aniguna mar. Marka dadku laakiin dadka Samaroonka intoo badan, dadka asxaabta ee ragga Samaroon ee isla hadalno, isla sheekeysano, isla fadhiisano, wax isla cunno, ee aan wada sheekeysano, markaan ka ah adduunka markaan ka fikirayno iyo waayaha Soomaalida, intoo badan waxay raacsan yihiin Soomaali weyn.
Soomaali weyn bay Samaroonka horta raacsan yihiin. Waxaa lagu leeyahayba Boorame xaafad kastaba calankii Soomaali weyn ba maqsinada ugu weli jira. Ku soco.
Ha, dadka kale maaragta Somalilandayga Isaaqa iyo inta u badan Isaaqa, ragga Isaaqa aan asxaabanahay, xagan ma ka salaamaya kule, codkayga si fiican bay u garanayaan. Raggaana waxaa jira rag badan oo shaqeeya, waxay aaminsan yihiin laakiin inay Somaliland ay tahay dowlad. Xil walbaan aniguna aan la hadlo oo la sheekaysto, waxaan ka yidhaha: "War walaalahayo, saan maahayn, sidii noo ron baa sida adigu dhalanba Somaliland."
De hadday dowlad tahay Mustafe, aan kaa dhex gale, maanta baasaboorka kusoo daadegay uu waddanka kusoo galay ma baasaboor diplomat Somalilandeba mise waa kii Soomaaliya?
Iminka Somaliland waxay soo samaystaan baan malaynay passport diplomat Somalilandais baan arkaa iminka, laakiin Soomaali weyn bay inta badan isticmaalaan.
Hayde mu kusoo daadegi karaya haddaa waddanka aduu Jabuuti oo qoonsanin? Ilan Jabuuti waa la taksiir iyadaba hadday khaladka samaysay oo xeerka adduunka ka baxday. Ma baasaboorkii Somalilandayga ee la qoonsanayn buu kusoo galaya? Marka Jabuuti iyada khaldansan xeerka adduunka international.
Waxaa loo daba dhigi waaye Ciro, waxa maanta Cirada loo daba dhigi waayaan jeclahay. Kolley waxaa laga baxsanaya taqsiirtan iyo hadalkan baa laga baxsanaya, ilaan Jabuuti intaa lagu wala hayaa, Jabuuti iskaygi kalaa intaa lagu wala hayaa. Marka maanta hadday tiraahdo calankii baan daba dhigi, marka burburka Soomaaliya iyada ka dambeysa la oranay.
Haa, ku ceeboobi lahayd.
Marka dhalinyarada Jabuutina horta waxaan xaggan fariin u marinaya inay isku duubnaadaan, kisis waa anfaaq maaragtay Somalilandee amba Jibuutian fiiq xiisay gebi waxaas wax noqoseeya maaha, magaran. Marka horta waxabay isku laaqayaan dadku waxa la yidhaahaa maaragtay wadaniyada iyo wixii maaragtay qabiila, wixii qabiil hore baa nooloo kala gooyey oo maaragtay haddii dee qabiil la doonayo, nin kastaba qabiilkiisii doonay hadduu la galo, dee dadkiisu isku keenan oo isbaa loo kala bixi doona. Laakiin dowlad baa la dhisay, dowlad magaceega dheera Jabuuti oo intaayo dad ay ku nool yihiin, Canfartiina ay degan tahay, Ciisihiina degan yahay, dadkiini Soomaaliduna inala degan yihiin. Jabuutina waa howl dhan oo maaragtay u furtay Soomaaliya Canfarba inay ku noolaadaan. Marka taa in la fahmo weyn. Maanta haddii taa la iska gubo, de cid baaba'aysa maaragtay maaha dadka Somaliland ka yimid.
Ma inaan dhegeysana maahan dadkaasi baaq u diro. Dadkaas waa dad 36 sano saa isku cunaya. Aad dhegeysanina qabiilkooga, aad dhegeysanina problemaatigooga. Adduunkii oo dhan baa ka tocsita. Waxba ma samaystaan, waxba ma dhoofiyaan, ari yar iyo geel yarunbay dhoofiyeen. Way ka wala hareen adduunkii. Donald Trump baa yidhi oo si cunu caayay waxaas. Marna adduunka Afrikada iyadaa ugu warshado badnayd ya Afrika warshado lahayn, iyadu Soomaaliya warshado lahayd. Ma fahmaysaa? Marka aan dhegeysanina walaalayaal.